Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka soo aadan ee maamulka Puntland, islamarkaana aan la keeni karin deegaanada SSC Khaatumo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xiriirtaha maxay tahay muuqaalka jir ahaaneed ee laga dareemay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muxuuse salka ku hayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqasho ku tegay deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Muduga. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo guddi cusub u magacaabay arrimaha xajka iyo saddex qodob oo loo xil saaray. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo ku wajahan Israel si uu xaaladda u qiimeeyo. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxa uu si cad u sheegay inaanay ka qaybgeli doonin doorashooyinka maamulka Puntland, islamarkaana aan la keeni doonin deegaanada ay maamusho SSC Khaatumo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ka qaybgalayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa la weydiiyey su-aal la xidhiidhaha maamulka Puntland. Firdhiye waxa uu sheegay in doorashooyinka Puntland haddii ay noqdaan kuwo qof iyo coda inaan la keenaynin deegaanada SSC Khaatumo, maadaama uu sheegay in dadka halkaasi degan aysan Puntland u diiwaan gashanayn, bajedkana aanay ugu jirin. Haddii doorashooyinka madaxtooyada Puntland ay noqdaan kuwa lagu laabanaya qaabkii hore ee baarlamaaniga ahaana, aanay soo xuli doonin isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ergadii dooranaysay xildhibaanada, maadaama iyaga uu kasoo go-ay go-aanka lagu sameynayo maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in mowqifkoodu uu yahay in ay noqdaan maamul goboleed isagu ismaamulaya islamarkaana hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo intaa ku daray inay ixtiraamayaan maamulka Puntland ee markii hore ay wax ka dhiseen, islamarkaana ay doonayaan inay kula noolaadaan amni iyo horumar. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in cid waliba uu kasoo jeedaha SSC Khaatumo islamarkaana xil ka haysa Somaliland ama Puntland aysan ahayn cid matashaha dadkaasi, islamarkaana danahooda oo kaliyaha ay wataan kuwaasi. Go-aankani ayaa u muuqda mid hadalhayn ka dhaliyay baraha bulshada, balse bilowgii bishii labaad ee February ee sanadkani isimada SSC Khaatumo ayaa ka soo saaray shirkii ayakatashiga inay qaateen maamul madax bannaan oo hoos tegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadalka hogaamiyaha SSC Khaatumo oo maalmihii dambe ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaana kusoo beegmayaha iyadoo muddo kooban ay ka dhiman tahay wakhtiga dastuuriga ah ee doorashooyinka Puntland oo shantii sanaba mar la qabto 8-da bisha koowaad ee January. Hadalkani kasoo yeeray SSC Khaatumo ayaana beerin karaa khilaafaadka iyo xiisadaha horay uga jiray doorashooyinka maamulka Puntland oo hadda ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin dhinacyada mucaaridka iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, tani oo laga yaabo inay iyaduna u noqoto marmarsiyo damaca muddo kororsiga ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu raadinayay wadda uu u maro 2 sano oo uu ku darsado muddada xilhaynta, taa oo ay si adag kaga soo horjeedaan mucaaridka. Beesha Dhulbahante ee hadda hoggaanka u haysa SSC Khaatumo ayaa waxay wax ka dhistay maamulka Puntland, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Karaash uu kasoo jeedo gobolka Sool, sidoo kalena xildhibaano fara badan ay ku leeyihiin baarlamanka maamulkaasi. Puntland ayaa dhankeeda waxay isku aragtaa in gobolada SSC Khaatumo hadda la magac baxay ay yihiin qeyb ka mid ah maamulkeeda, sida ugu qoran qodobka 7aad ee dastuurka Puntland. Waxaana arrintaasi dhowaan ka dhawaajiyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jabriil oo ka hadlayay fadhi uu baarlamaanka ku yeeshay magaalada Garowe. Waxa uu tilmaamay in sababta Puntland ay uga dagaalamaysay magaalada Laascaanood ay tahay sidii loo difaaci lahaa dastuurka maamulkaasi, maadaama dhulku uu yahay mid Puntland ay leedahay. Haddana aynu eegno warbixin la xiriirtaha muuqaalka jir ahaaneed ee kasoo muuqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaantii bishii 8aad ee sanadkani gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isagoo markaasi ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sidaha ee waddanka. Safarka madaxweynaha ayaa ku salaysnaa dhammaystirka dagaalka Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug, iyadoo uu xoogga saarayay kormeerka furiimaha dagaalka ee guud ahaan gobolada dalka oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhowaad 2 bilood deganaa magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowaan u safray dalka Eritrea, markaasoo uu kula kulmay dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki, waxayna si wada jir ah u kormeereen xeryaha tababarka ay ku qaadanayaan ciidamada badda iyo kuwa cirka Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea. Hase yeeshee sawirro laga qaaday madaxweynaha xilli uu ku sugnaa xerada ay ku sugan yihiin ciidamada tababarka u jooga dalka Eritrea ayaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, waxaana muuqatay in dadka badanaa ay ka hadlayaan muuqaalka madaxweynaha oo lagu tilmaamay inuu isbeddel ku yimid marka loo eego timaha madaxa, garka oo ku batay iyo ciro soo buux dhaafisay. Dad badan ayaa ku sifeeyey in madaxweynuhu galay nolol ka duwan tiisii hore, maadaama in muddo ah uu ku sugnaa furiimaha dagaalka, isagoo deegaan ka dhigtay Dhuusamareeb si loo xoojiyo dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab. Dadka qaar waxa ay ku sifeeyeen in xaalad caafimaad darro ay la soo daristay madaxweynaha, taasoo keentay in muuqaalkiisa uu isbedelo. Marka loo eego madaxda kale ee caalamka, waxaa la rumaysan yahay inay leeyihiin dad si gaar ah u abaabulan, madaxdana ka shaqeeya labiskooda iyo si gaar ah inay ula socdaan xaaladahooda gaarka ah hogaamiyaasha. Haddaba si wax loogu ogaado wararka la isla dhex marayo ee la xidhiidha isbeddelka muuqaalka madaxweynaha, waxaa BBC-du ay la hadashay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Dige, isagoo faahfaahin kooban ka bixiyey isbeddelka ku yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dige oo ka hadlay isbarbardhigga madaxweynaha iyo madaxda kale ee caalamka ayaa yidhi: madaxweynaha waxaa loo igmaday shaqo qaran oo adag, mas-uuliyadaha saaran awgood waxaa imaan kara hawalwal iyo murugo ka dhalata awgeed. Isbeddel ayaa ku yimaada madaxweynaheenna. Waxa uu madaxda caalamka kaga duwan yahay shaqada qaran iyo inuu muddo ku sugnaa furin dagaal. Ciidamada xoogga dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ayuu kula noolaa deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana madaxweynuhu ku tegayay safarro dhulka ah meelahaasi intooda badan. Waxaa la rumaysan yahay in timaha madaxweynaha ay ka badan yihiin sidii looga bartay kuwiisii hore. Agaasimaha madaxtooyada oo ka hadlayay sababta madaxweynuhu uusan timaha u jaran ee ay ugu bateen, waxa uu sheegay: madaxweynuhu waxyaabo badan oo uu awoodo ayuusan samaynin sababo la xidhiidhaha ciidamada uu la joogo inuu noloshooda kula noolaado awgeed. Goobaha uu la joogo ciidanka meelo Ka qabow oo ka qurux badan ayuu heli karaa, laakiin waxa uu tusaale u noqday xaaladda ciidamada iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira argagixisada, ayuu sheegay. Madaxweynaha marka uu ciidamada la cuntaynayo iyo marka uu dhulka la fadhiyo ama teendhooyinka kula jiro, ma weynin kursi qurux badan oo uu ku fadhiisto. Ujeedka guud ayaa sidaasi ah. Timaha madaxweynaha kaliya ma ahane, waxaa jira waxyaabo badan oo isbiirsaday. Marka loo eego caafimaadka madaxweynaha, dad badan ayaa rumaysan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la soo darseen xaalado caafimaad. Waxa uu sidoo kale ka hadlay saacadaha madaxweynaha ay ugu suuro gasho inuu hurdo marka loo eego shaqadiisa. Xaaladda amni ee uu ku noolaa madaxweynaha xilliyadii uu ku sugnaa furimaha ayaa ahayd mid su'aalo la iska weydiinayay, xilli madaxweynaha laftiisa uu ka hadlay digniino dhowr ah oo uu helay. Madaxweynaha uu ka hadlaya wararka la xidhiidha amnigiisa xilli uu la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda ayuu yidhi: sidani oo kale ayaan idiin garab taaganahay, keligiin dagaalka idinma dirayno, waan idinla soconaynaa. Xafiisyo qaboojiyayaal leh intaan fadhiisanno keligiin idinsoo diri mayno. Maalin walba inta laydiin sheego oo kale ayaa anigana lai sheegaa, waxaanay soo gaara digniinaha sheegaya in qaraxyo ay soo socdaan, sidoo kalena weeraro la damacsan yahay, ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, markii ay soo baxeen sawirada madaxweynaha ee ka yimid dalka Eritrea, kuwaasoo muujinaya isbeddelka jir ahaaneed ee madaxweynaha ku yimid, waxaa muuqanaysay baraha bulshada inay ku wiirsadeen qaar ka mid ah xubnihii Nabad iyo Nolol ee la shaqayn jiray madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo uu ka mid yahay Cali Yare Cali, guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, kaasoo siyaabo khaldan u adeegsaday sawirka laga soo qaaday madaxweynaha ee muujinaya inuu isyaro dhalan rogay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Camaara ee gobolka Mudug oo dhowaan laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab, halkaasoo uu ka socdo abaabul xooggan. Qoorqoor waxaa safarka ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda, Wasiir Al Cadaala, Sanatar Siciid Siyaad iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigani waxaa la socday ciidamo xoog leh oo dowladda federaalka ay ku biirisay dagaalka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug. Ciidankaas ayaana maalmo ka hor ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana safar dhulka ah ay ku tageen magaalada Camaara oo ay u hoydeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Camaara warbaahinta kula hadlay ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay dardar gelinayaan dagaalka kooxda, isagoo dadka deegaanka ku ammaanay sida ay ugu diyaarsan yihiin dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa dadka reer Camaara ku ammaanay sida ay isku garab taageen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab Camaara. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dhowr toddobaad ka hor isku dayday in ay ku disho deegaanka Laasgacamey, balse maanta ay joogaan deegaanka Camaara oo 40 kilomitir u jira halkii lagu weeraray. Dhiiranaan hor leh ayaan ka qaadnay weerarkii doqonnimada ahaa. Waxay maalintaasi isku howleen in ay dib noo celiyaan. Meeshii ay igu soo weerareen 40 kilomitir ayaan maanta u jirnaa. Waxay heleen jawaabtii ay naga mudnaayeen, haddana waan sii dhaqaaqi doonaa si aan u dhammaystirno inta yar ee ka hartay xoreynta Galmudug, ayuu yidhi Qoorqoor. Madaxweynaha ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan kusii jiri karin dagaalkan, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey in lagaga guulaysan karo muddo aan dheerayn, isagoo ballan qaaday in maalmaha soo socda ay dagaalkii ugu adkaa ku qaadi doonaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa aagga Shabeelow Caad iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa awoodeeda iskugu geysay koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay kula dagaalamayaan beelaha Sacad, Saleemaan, Saruur iyo Sure oo samaystay isbahaysi ka dhan aha kooxda Al-Shabaab.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa magacaabay guddiga adeega xajka ee sanadka soo socda 2024, kaasoo ka kooban 9 xubnood. Guddiga ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaye. Wasiir Mukhtaar ayaa xogayaha guddiga cusub ee adeega xajka u magacaabay walaalkiis Ibraahim Robow Cali. 3 qodob ayaa lagu soo koobay waajibaadka guddigani cusub, kuwaasoo kale ah qabashada araajida ee tartamayaasha adeega xajka, kala saaridda shirkadaha, wakaaladaha iyo xamlooyinka tartamaya si hufnaan iyo cadaalad leh, u soo gudbinta warbixinada iyo natiijooyinka tartamayaasha ee xafiiska wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudanayaasha la magacaabay waxay yeelan doonaan xaquuq shaqo oo gaara. Sidaa awgeed xubnaha guddiga la magacaabay waxaa la farayaa inay ka howlgalaan ka shaqaynta iyo fududeynta howlaha loo igmaday si cadaalada, ayaa lagu yiri warqadda lagu magacaabay 9-ka xubnood. Xubnaha guddigani ayaa sidani ku dhaqan gashay, waxaana wasiir Robow digreetada uu ku sheegay in xujayda xubnahani uu kala tashaday ku-xigeenkiisa wasaaradda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in xoghaye Antony Blinken uu u safri doono Israa'iil si uu ula kulmo madaxda sare ee dalka Israa'iil kadib weerar aan horay loo arag oo Xamaas ay Sabtidii hore ku bilowday Israa'iil. Afhayeenka ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku yidhi waxa uu doonayaa in uu ka maqlo hogaamiyaasha Israa'iil, inuu si toosaha uga dhagaysto xaaladda ay wajahayaan, waxay u baahan yihiin iyo sida ugu wanaagsan ee Maraykanku u taageeri karo Yahuudda. Waxa uu intaa ku daray in xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu imaan doono Israa'iil, kadibna uu aadi doono Urdun si uu ula kulmo madaxda waddankaasi. Xamaas ayaa Sabtidii weerar lama filaana ku qaaday Israa'iil, halkaasoo ay ku dishay kun iyo dhowr boqol oo Israa'iiliyiin ah, halka tira intaa ka badanna ay qafaasheen. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray inay garab istaagi doonaan Israel xilli Washington ay isku dayeyso inay yarayso xiisadda Bariga Dhexe kadib weerarkii ay Xamaas qaaday. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in Washington ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso Israel ee ku aadan weerarada jawaabta u ah waxa uu ugu yeeray xasuuq ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof oo ay ku jiraan 14 qof oo Maraykan ah. Waqti xaadirkani waa inaynu si cad u qeexnaa waxaanu garab taaganahay Israel, ayuu yidhi isagoo ku celcelinayay waan garab taaganahay Israa'iil, waxaan hubin doonaa inay haysato waxay u baahan tahay isu difaacdo oo ay uga jawaabto weerarkani. Ma jiro wax cudurdaar ah oo argagixisanimadu ay leedahay, ayuu ku daray hadalkiisa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Biden oo ay garab taagan yihiin madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinkii Sabtidii ka dhacay dhulka ay haysato Yahuudda, laakiin Falastiiniyiintu ay leeyihiin asalkiisa. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.